Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir muhiima uga baaqday heshiiska uu la galay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Yaa Soomaaliya uga qayb galaya shirkaasi muhiimka ah? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Etoobiya oo xaaladdu ku xun tahay, mowjado ku kacay gudaha wadanka Etoobiya, magaalooyinka Qaahira, Asmara iyo Nairobi waxaa kusii qulqulaya mucaaradkii Etoobiya iyo jabhadihii ka dagaalamaya gudaha Etoobiya hogaankoodii. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Eritrea oo mar kale weerartay Etoobiya kadib warkii taliyaha ciidanka militariga ee markaasi uu ku sheegay wax yar inay Etoobiya uga harsan tahay inay gasho Badda Cas. Fariinta jawaabta oo warkaas oo ka soo baxay Asmara ayaan faahfaahi doonaa. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo xog sira bannaanka keenay heshiiska dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha ama kooxaha Daacish ee ku sugan dalka Yemen. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaaray, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka xasaasiga iyo qodobada ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayna. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir muhiima uga baaqday heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, waxaana shirkaas ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal kala duwan, madax caalamiya oo lagu casuumay ka qaybgalka shirkaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo, sida wararkeeni saakaba aan ku sheegnay, arrinta Qasa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale shirkaas ka qayb galaya, waxaana qorshuhu uu yahay, sida warbixintu sheegayso, in dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga saari doonto markaan inay wax ka bedesho arrintii aragtida Geeska Afrika kadib heshiiskii Abiy Madaxweyne Xasan. Dalalka Masar iyo Eritrea ayaa muujiyey walaac xooggan oo ay ka qabaan heshiiskaas wuxuu u dhimi karaa isbahaysigii saddex geesoodka, wallow aysan soo saarin inuu wax u dhimay. Haddana fariimaha kale ee warbaahinta caalamku ay qorayaan ayaa ah kuwo xasaasiya. Xamse Cabdi Barre oo markaasi gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasina ku sugan, ayaa shirkaas markaasi ku matalaya dowladda dhexe Soomaaliya. Ka qaybgalka shirkan aan caadiga ahayn oo ka dhacaya Qaahira ayaa waxaa yeelan doona madaxda ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlayaa qadiyadda Falastiin, dib u dhiska Qasa, sidii loo caawi lahaa shacabka reer Falastiin, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale. Wuxuu sidoo kale ka qayb galay aba uu ka qayb galayaa shir aan caadi ahayn aba shirar gooni gooniya. Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadli doona mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aada qadiyadda shacabka Falastiin, isagoo la filayo inuu mar kale ku celiyo in dowladda dhexe Soomaaliya ay si adag u diidan tahay hadalladii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il ee barakacinta shacabka reer Qasa. Waa xadgudub cad oo ka dhana shucuurta aba markaas shuruucda iyo axdiga caalamiga, kuwa xuquuqda aadanaha, isla markaana qalqalgeli kara amniga guud ee nabadda gobolka iyo tan caalamka, ayuu yidhi Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale haddii uu doono sidii xal loogu heli lahaa xasaradaha ka taagan wadamada Carabta sida Suudaan, Syria iyo Soomaaliya, waxa uu shirkaas kala yeelan doonaa dhinacyo kala duwan. Shirkan ayaana saacadahana soo aadan ka furmaya magaalada Qaahira, xilli ay muhiim u tahay Soomaaliya, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya xubin ay ka tahay Jaamacadda Carabta iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana dood firfircoon ama markaasi door firfircoon ay ka ciyaaraysaa masraxa caalamiga haddii ay noqon lahayd dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale xasaradaha. Shirkaas madaxweynaha Soomaaliya kama qayb galayo, waxaase laleeyahay madaxa ayuu ka dadbaday culeysyada jira awgeed. Hagaag, iminkana balaynu eegno wararkeena kale. Siday muujinayaan warbixinada soo baxaya, Abiy Axmed ayaa xaaladdu ku xuntaa hadda, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hogaamiyaha dalka Etoobiya ayaa laleeyahay mawjado xoogan ayaa gudaha uga kacay magaalooyinka dibadda, gaar ahaan magaalada Qaahira waxaa gaaray wafdi mucaaradka Etoobiya ah. Sidoo kale magaalada Asmara waxaa ku sugan saraakiil ka socda jabhadda Fano, midda Tigreega iyo sidoo kale xitaa ONLF qudheeda, kii jabhaddii Soomaalida. Waa arrin culeyskeeda leh. Abiyna ma farxad gelinayo warkan Waana war aada u weyn, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ay jiraan isku dayo waaweyn. Taas ayaana ah go'aan dhaba oo Abiy uu wajahay, sida ay muujinayaan wararka soo baxaya hadda iyo warbixinada dhabta. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Etoobiya ka sokow marka laga soo tago oo ah mucaarad ka soo horjeeda aragtida Abiy, ee dhinaca kale waxaa la leeyahay culayska ugu weyn wuxuu ka haystaa jabhadihii ka dagaalamaya gudaha Etoobiya oo looga kala yeeray dalalkii dagaalka markaasi la galay xukuumadda Abiy. Siday muujinayaan macluumaadka uu helayo Suldaanka TV ama wararka soo baxayaba ay muujinayaan, Eritrea iyo Masar ayaa iminka doonaya inay qaadaan dhowr tallaabo oo lagu taageerayo kooxaha ka dagaalama gudaha Etoobiya, lagu hubaynayo, dhaqaalo lagu siinayo, diyaarado loogu deeqayo, dhaawacyada loogu qaadayo iyo qodobo kaloo waaweyn. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa sidoo kale xitaa Nairobi ka dhacay, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana iminka aaminsan in arrintan ay tahay in Abiy godkiisa ay biyo ugu soo galeen, hadda wixii ka dambeeyana aan laga aqbali karin in yacni uu ku dhawaaqo in Etoobiya ay ku duuli doonto intaaba dibadda la gaarin gudaha ayuu culaysku ka haystaa leh. Taas ayaana ka dhigan sida warayaasha markaasi warbixinadu ay xusayaan mid suurtagal ka dhigaysa in laga jawaabo dhowr aragti ama dhowr qodob oo kaloo muhiim. Dhinaca kale, maalmo ka hor saad la socotaan, Eritrea ayaa weerar ku yacni Etoobiya ayaa weerar ku qaaday dowladda ama dalalka qaar oo Eritrea qayb ka tahay. Sidoo kale taliyaha militariga Birhanu Jula isaguna wuxuu sheegay in waqti yar ay ka harta waqtiga Etoobiya soo gelaya badda cas. Intaasi marka laga soo tago, xukuumadda Asmara ayaa ka jawaabtay warkaas, waxayna ku sheegtay in warkaasi uu yahay caalwaa aan soco karin, suurtagalna ahayn in warkaasi dhagaha aba loo dhaga nuglaado oo dunida lagu marin habaabiyo, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta warbixin uu ku daabacay bartiisa Twitterka. Taliyaha ciidanka militariga Etoobiya ayaa horay markaasi dib u kiciyey xiisadda gobolka, isagoo sheegay in Etoobiya ay markaasi ku dhowdahay inay noqoto awood badeed oo ka mid a dalalka badda cas, xilli Soomaaliya ay soo jeedisay inay Etoobiya u ogoshahay kaliya Indian Ocean ama badweynta Hindiya, sidaa daraaddeed badda cas wax lugaysa soo geli doon. Marka laga soo tago qodobadaas, xukuumadda markaasi Asmara ee Eritrea warbixin kooban ama qoraal kooban oo ku qoray bogga Twitterka ayuu ku sheegay wasiirku warkaas inuu yahay caalwaa ee yacni muujinaya waan soco weyne aan orodno ayuu u dhignaa, isagoo ku sheegay in dalalka kulaala badda cas wax laga weydii doono, waddan aan bad lahaynna Eritrea horey uga hadasho go-aankeed. Hadalka taliyaha ayaa daba socday heshiis muran dhaliya oo Etoobiya la gashay Somaliland. Waa taliya Birhanu Jula. Heshiiskaasi wuxuu ku salaysnaa soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed, dejinta hanaan lagu gorfaynayo rabitaanka Etoobiya marinbadeed, iyadoo markaasi la ilaalinayo madax banaanida. Waana warkii ugu dambeeyey lagu gaaray magaalada Muqdisho, magaalada Ankara iyo midda Addis Ababa. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Etoobiya, Generaal Birhanu, ee markaasi ayaa waxa uu sheegay wakhti yar inay ka harsan tahay wakhtiga Etoobiya soo geli lahayd badda cas. Hadalka generaalka ayaana yimid kadib markii Soomaaliya iyo Etoobiya yeesheen wada hadallo lagu xalinayo xiisadda ka dhalatay ee markaasi go-aanada marin habaabinta ah iyo heshiiskii horey loo wada galay. Heshiiska Etoobiya ay markaasi la gashay Somaliland ayaana u ogolaanaya inay hesho marinbadeed oo ay uga gudubto badda cas iyadoo adeegsanaysa Somaliland, balse dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay arrintaasoo ku tilmaamtay midaan suurtagal ahayn. Waxa kaliya oo haray waa inay Etoobiya noqoto dal xuduud la leh badda cas, ayuu yidhi Birhanu Jula. Warkaas ayaana kiciyay dalalka deriska. Mugdiga hadalkiisa hareeyey ayaa xoojiyey tuhunka ah in Addis Ababa ay weli doonayso inay sii wado markaasi hirgelinta heshiiska ay la gashay Somaliland, inkastoo Muqdisho ay si adag uga hortimeen qodobka Hargeysa. Dhowaan dowladda Etoobiya ee weli si rasmiya ugama aysan hadlin hadalka Generaal Birhanu ee ka dhigan wuxuu ka dhigan yahay, haddii uu yahay jid cusub iyo haddii uu yahay go-aan kaleba. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Etoobiya ay siinayso kaliya ee Kismaayo Ilaa iyo sidoo kale Garacad inta u dhexaysa, haddii Itoobiyaanku doonayaan in halkaas maalgashi ay ka sameeyaan. Hagaag, qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Iminkana bal aynu eegno, Maraykanka ayaa war cusub ka soo saaray heshiis ay wada galeen kooxaha nabadiidka ee dagaalka lagula jiro iyo kooxda Daacish, aan idhaahdo kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen weeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa war culus ka soo saartay walaaca xooggan muujinaya xiriirka sii xoogeysanaya ka dhexeeya kooxda Shabaab ee Soomaaliya iyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya. Nin lagu magacaabo John oo ah kusimaha safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalintii Isniinta shaaca ka qaaday inay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa labada kooxood iyo iskaashiga cusub ay sameysteen, taasoo ku sheegay inay halis ku tahay amniga badda iyo sidoo kale amniga dunidaba. Kusimaha safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ayaa ku baaqay in layska kaashado la shaqaynta guddiga Golaha Ammaanka ee Yemen iyo Soomaaliya si loola socdo xiriirka u dhexeeya labada urur oo Maraykanku u arko ururo argagixiso, kuwaas oo ah ururo argagixiso sax. Wuxuu danjiruhu khudbadiisa ku sheegay in ay jirto halis weyn oo ka soo korortay tahriibinta sharci darrada ah, gaar ahaan dadka ka soo gudbaya Badda Cas oo isku xiraya labada argagixiso ee fadhigoodu yahay Soomaaliya iyo Yemen. Wadooyinka tahriibinta ee markaasi ka gudba ee Badda Cas ee isku xiraya kooxaha argagixisada ee fadhigoodu yahay Soomaaliya iyo Yemen waa in lala yimaado muhiimad weyn oo iskaashi caalamiya, ayuu yidhi, si looga hortago kooxaha. Waxaa kaloo sii raaciyey: waxaan ka walaacsannahay xiriirka sii markaasi kordhaya ee haatan u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu taageerayo guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan cunaqabataynta saaran Yemen iyo Al-Shabaab, taasoo mar kale dib u cusboonaysiisay Isniintii si markaasi loo qaado tallaabooyin kale oo lagu beegsanayo kooxaha nabadiidka. Waxaan dhiirigelinayaa wadahadal dhex mara guddiyada cunaqabataynta saaran Yemen iyo Shabaab iyo dalalka Geeska Afrika iyo jasiiradda ama Jasiiradda Carabta si loo iftiimiyo xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Ugu dambeyn ayaa lagu soo saaro ama si loo kala saaro oo go-aano looga gaaro. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib hadal uu markaasi jeediyey danjira John xilli muddo kordhin loo sameeyey guddiga khubarada ee ka caawinaya Golaha Ammaanka ee fulinta cunaqabataynta Al-Shabaab. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay qodob kale oo muhiim ah marka dhinaca kale loo eego, suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan kuwo lagu xooji doono aragtida. Wararkii ugu dambeeya dhinaca Shabeellada Dhexe markaan eegno, Ceelbaraf oo ah aagga dagaalada ugu xoogan ay ka dhaceen ayaa waxaa laleeyahay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa fariisimo xoogan ka sameystay meelan ka fogeyn Ceelbaraf. Duqaymo dhanka cirka ah ayaana sidoo kale ka dhacay duleedka bari ee deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas lagu beegsaday saddex baabuur oo kuwa dagaalka oo ay wateen kooxda nabadiidka. Mid ka mid a ayaa ah BG, qaraxyo ayaana ku rarnaa baabuurta, qaarna maleeshiyaad ayay ku wadeen. Baabuurta lagu burburiyey duqaynta cirka ah ayaa waxa ay kusii jeedeen Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka ammaanka. Taas ayaana ka dhigan in laga hortegay oo lala haleelay duqeymo waaweyn si looga hortago dadka deegaanka iyo ciidanka Danab iyo kuwa Gorgor iyo qeybta 27aad ee xoogga dalka ayaana wada howlgalkii ugu xoogganaa. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in looga jawaabo afkaarta nabadiidka iyo aragtida raggaasi ay qabaan sida loo arko qodobada qaar. Waaya, qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaana soo baxaya warbixinno xoogan oo muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo nabadiidku abaabulka wadan. Wixii ku soo kordha wararkaas waan eegi doonaa. Soo dhawaada.